Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta joogtaan. Waa walaalkiin Cabdalla Kanaac idinle mar kale soo dhawaada. Haddaad horey noola joogtay, farxad bay ii tahay inaanu halkan ku wada joogno, saaxiib ku nahay. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadalno kudayashada wanaagsan. Inta badan waad aragtay qofka marka uu doonayo inuu nolosha uu guulo ka xaqiijiyo adduunka, aakhirana ugu shaqaysto. Waad aragtay markuu qofka uu iskuul dhiganayo oo kale, imtixaanka uu marka uu sugayo, imtixaanka uu galo, wuxuu sugayaa in uu keeno darajooyinka meesha ugu fiican ee ugu sarreysa. Sidaas si la mid ah, adduunyadan lafteeda waxaa loogu shaqaystaa aakhirada. Aakhira lafteeda markii aad la timaado dhaqan wanaagsan oo Ilaahay iyo yacnihii raalli ka yahay oo sunnadii nebigana aad raacdo, waxaad helaysa waxaa weeye natiijada teeda wanaagsan oo iyadana aad ku mutaysanayso janno iyo runtii iyo abaalmarin wanaagsan. Soo saas maaha? Yacni qof kastoo inaga mida wuxuu doonayaa in uu adduun iyo aakhiraba uu ku aflaxo oo runtii uu helo barwaaqo iyo reynreyn, aan sidaa idhaahdo. Marka waxaa lagama maarmaan ah marka qofku inuu uu helo qof uu ku daydo, uu kaga dayanayo dariiqyada uu marayo. Marka dadku waa un laba, yacnihii inaad qof wanaagsan aad wanaagka aad kaga dayanaysid oo xagga aad aadaysid, iyo mid macnaha wax shaydaan kuu qurxiyey inaad qof kale aad kaga dayanayso oo xagga kale aad aadid, ama inaad midig aadid oo wanaag ah, ama inaad aadid bidix oo xumaantii ah, walciyaadu billaah. Marka waxaa dhacda qofka aad ku dayanayso ee aad kaga dayanayso waxyaalaha adiga wanaagga ku ah ee kuu horseedaya noloshaada guul iyo sawaabba. Waxaa tusaale uu noogu weyn oo noogu filan, waxaan odhan karnaa nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Macnaha midka lagu daydo waa qofka ugu wanaagsanaa weeye subanaha. Waxaa lagu daydo oo la raaco tilmaamihiisii, oo la raaco yacnihii waxyaalihii wanaagyadiisii, oo la raaco akhlaaqiyaadkiisii, oo la raaco dabcigiisii, ciddii ugu wanaagsaneed ee lagu daydo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Adigu yaad ku dayataa? Yaa adiga ku ah role model? Yaa doonaysaa inaad kaga dayatid waxyaalaha aad doonaysa inaad xaqiijisid? Haddii aan doonayno inaynu adduunyadan aynu ku xaqiijino qodobo aada u wanaagsan oo guulo noo horseeda adduunka, aakhiradana macnaha sawaabkaas wanaagsan iyo ajirkaas iyo xasanaadkaas iyo darajooyinkaas aan ku helayno oo abaalmarin wanaagsan aan filanayno, marka waa inaan ka fiirsanaa cidda aan ku dayanayno. Haddii laakiinse aad adigu aad eegi lahayd qofka waxaad kaga dayanaysa inay tahay macnaha akhlaaqiyaadka oo kale, qofka inaad kaga dayanaysa dhaqanka kiisa wanaagsan oo kale aad ka qaadan karaysid, haddii yacnihii diinta iyo xagga salaadaha iyo cibaadada uu kaga fiican yahay kale, cibaadada inaad kaga dayan karaysid, waa waxa ugu wanaagsan ee macnihii runtii uu qof noloshiisa uu ku bedeli karaya weeye. Nin odayoo, khayr Allaha siiye, aanu saaxiib nahay ba hadda ka hor wuxuu arki jiray anigoo aada u dhalin yareeya. Marka maalin maalimaha ka mida buu ila hadlay, wuxuu yidhi: "Kuma bogin dhaqankaaga iyo sidaad u socotid, xoogaa waa dhalinyaraynaysaa. Marka waxaa lagaa doonayaa tartiib inaad u socotid, tartiib u soco, dadkana ha iskala weynaan, wax wanaagsanna ka qaado dadka wanaagsan iyo dadka runtii kugu hareereysan, wax wanaagsan ka qaado, balse adigu tartiibtaada qunyar socod noqo weliga." Oo dee waxaa dhacdaba dee inaad xiinkaasi aad runtii aad meel khaldan uu ku geeyo oo orodka aad ku dheereynaysid oo kale. Waana xaqiiq oo waxaa la yidhaahdaa nin intuu geed ka boodo wuu tala ka boodaa. Waa taa mahmaha kaloo Soomaaliya tiraahdo: "Tala adigaa ku noole, iyada kuguma noola." Marka had iyo jeer dadka wan wanaagsan iyo macnaha waayeelka iyo culummada iyo akhyaarta oo kale, had iyo jeer annagaa u baahan inaan taladooda weeleyno, annagaa u baahan macnaha inaan fikirkooda aanu wax ku qaadano, wax ku bedelno, annagaa u baahan inaanu inoo noqdaan tusaale wanaagsan. Marka cid lagu daydo waxaa ugu wanaagsan Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo dhaqankii uu nooga tegay, kaasoo dad badan ay jiraan oo hadda nool oo eheladeeni ka mid ah, dadka bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, dad badan oo akhlaaqiyaadkaas iyo dhaqankaas qaatay, subanahu noo jideeyay baa jiro oo u baahan inay role model noo noqdaan. Marka waxaan odhan lahaa un, haddii aad doonaysid inaad cid wax kaga dayato, haddii aad doonaysid inaad qof wax ka qaadatid, ka koobi garaysid, haddii aad doonaysid inaad qof Isaga iyo guuluhu uu gaaray oo kale inaad xaqiijisid. Waxay u baahan tahay inaad daristid oo aad kaga dayatid waxyaalahay wan wanaagsanaa uu qofkani uu runtii uu waxaan ku gaaray, dariiqu uu waxaan u fududeeyey uu wax ku gaaray, tusaalooyinkii wanaagsanaa uu qofkan uu wax ku qaatay, wax ku sameeyo, guulahan ku gaaray. Hadda waxaan doonaynaa ma aha inaan adduunyadan aan noloshan wanaagsan ee runtii dhalaalka ah keliya aan helne. Waxa ugu weyn ee loo ordayaa waa adduunyadan kadib. Adduunyadan kadib berito marka aad tagtid oo Ilaahay halkani adduunyadan waqtigaagii aad ka dhamaysatid oo kaa qaado, kaa dulqaado, oo noloshaadii iyo ajashaadiiba ay soo dhammaato, waa in la odhan karayo khayr qabuu ahaayo, waxan buu nooga tegey, tilmaamahan buu lahaa, qof fiican buu ahaa, dhaqankaas buu lahaa, masaakiintu u naxariisan jiray, dadka agoontu runtii uu kaalmeyn jiray, dadkii gacantiisa iyo afkiisa waa laga aamin heli jiray. Waa in astaamoon wanaagsan oo runtii aad u qurux badan lagugu soo xasuusan karo. Ee ma aha in dhinaca kale iyo wixii xumaata ah iyo dhibaato ah iyo aad bulshada aad ku dhex jirtay ama aad ummadda ay kaaga amaan wayday in lagugu soo xasuusto ma aha. Mar kasta waa in aan ka fikirno inaan annaga iyo dhaqankeenana runtii aanu u weecino had iyo jeer wax Ilaahay raalli ka yahay, wax Ilaahay raalli ka yahay, annagana aanu ku helayno wanaag iyo sharaf iyo ajir insha Allah biidnillahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan muuqaalka ku dheeraaday iga raalli ahaada. Waxaan rajeynaya inaan xalaqaad kale iyo barnaamij kale inaan halkan aanu ku wada qaadan doono. Waad ku mahadsantihiin runtii daawashadiina iyo waqtiga halkan ku wada qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.